Kama qaala Nabi sal slam: akrimuu awlaadakum, carruurtiinna karaameeya, xurmeeya, qadariya. Waalidku ilmihiisu sida addoon inuu loo dhaqmo ma ah, ixtiraam iyo qadarin baa loo muujiyaa. Ilmahaadu markuu yar yahay waxaa loola dhaqmaa, waa la karaameeya, waa la qadariyaa, ixtiraam baa la tusaa, adna waa ku ixtiraamaya, ummaddana waa ixtiraamaya. Haddii kale adaa caaq ka dhigahaya, ushuu nacndhada ka geli, fiiji, indhaha kala soo bax, looma baahna waxaas. Markuu roonaadana saaxiib baa laga dhigtaa. Markuu soo kacey xoogow uu noqdo oo fanays oo isyar fiiriyo oo isyar waalayo, isqurquriyo, isxilqaamee sanka taagaya, waa lala saaxiibaa. Waalid ahaan loolama dhaqmo. War maanaad igu jeeddaa, waxaas lama rabo. Saaxiib baa laga dhigtaa. Sirtiisuu kuu sheegan, waxyaabuhu sameeye khaldan baad ka ogaan, kaa sir qarsan maayo. Waxaad dhihi ma fiicno, qayrkaa waxaa ma sameeyaan, aniguna ma jeceli, adaguna kuma wanaagsano. Waalidku waxaa la rabaa inuu siyaasad ilmaha u isticmaalo.